Carruurta Soomaaliyeed waxay la ildaran yihiin xanuuno iyo gaajo, taasi oo sababi karta dhimasho degdeg ah haddii aan la gargaarin. Cisbitaalada ku yaala caasimadda waxaa jiifa carruur fara badan oo la ildaran cudurrada shubanka iyo jadeecada.
Jadeecada waa cudur culays hadda badan oo kusoo kordhay. Shubankii xataa inay ka badnaan kartaa markaan u malaysaa. Sababtana waxaa waaye ilmaha haddaysan difaac lahayn, haddaysan tallaal lahayn, hadday jadeeco timaado magaalada kulli waa ku wada dhaceen.
Waxay nooga baahan yihiin daryeel caafimaad si la mid ah sida uu qof walba u jeclaan lahaa in carruurtiisa loo caawiyo.
Waxay u baahan yihiin ilmaha in loo helo tallaal, si tallaalkaas oo u yareeyo cudurka. Jadeeco keligeed ma ku ekaanaya cunug. Markay jadeeco ku dhacdo, waxaa ku dhacaysa nafaqa darro, waxaa ku dhacaysa TB, waxaa ku dhacaysa maxay ahaato inuu indhaha beelo, inuu dhinto. Marka wax badan ay badineen.
Ma jirto daryeel aan adiga ahayn oo ay heli karaan carruurta Soomaaliyeed ee xanuunsanaya. Fadlan ku caawi waxaad awooddo.